Li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna saad iiga barateen waan idii daadahaynayaa. Walaalayaalow, mar hore anoo horay u sheegay, runtiina qofka inuu ka sheekeeyo wuxuusa garanayn ama aqoon u lahayna ma wanaagsana. Anigoo sharciga ka soo baxay, isla markaasna siyaasadda dowladda Soomaaliyeed ilaa maalintay xornimada qaadatay ilaa inta kacaanka dhashay dhaqdhaqaaq kastaba aan la socday, markii dambana aan u diga rogtay inaan buhda wadnaha iyo xudunta aan fadhiisto siyaasadda Soomaaliyeed laga baahinayo oo salka ku haysay xiriirka guud ee ururada Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliya, anoo focuskayga uu yahay ma u marin dhammaan ummadda Soomaaliyeed maamuladooda, gaar ahaan in shacabka oo dalka iska leh shacabku ay raalli marka hore ka soo noqdaan, shacabkoo dhanna lasoo dhex marsiiyo. Markaas ka bacdi maamulada dadka madaxda ka ah iyo dowladda dhexe ay isla arkaan. Dowladda dhexena toos waxaa u arkaya oo wakiilka koowaad uga ah waxa weeye golaha shacabka. Shacabka marka ay ogaadaan, golaha wasiiradana la marsiiyo, wixii sidaas la isugu soo raaco kabacdi ayaa madaxweynuhu hadduu wax ka beddelayo oo uu ku talinayo taladiisa laga soo celinayaa baarlamaanka. Hadduu toosan yahayna horey uga saxiixayaa. Haddii baarlamaanka uu diido qodobada madaxweynaha uu ha laga saara yidhaahdana, maadaama baarlamaanka sharci dejiye uu yahay, sida ku habboon inuu madaxweynaha laga dhaadhiciyo oo loo sheego inaan labadan qodob iyo saddexdan qodob oo uu soo sheegay baahidaas loo qabo waa lagu sixi karaa. Markaasna inuu ku raaco waa waajib, waayo baarlamaankan cudur baaba lagu keenay oo waa mid dadban oo diinta Islaamka waa ka leexsan yahay, waayo dariiqii Islaamka kuma imaan, feer iyo faralaab buu ku yimid. Haddeerna midka kani waa mid madaxa iyo dabada iyo caloosha iyo dhakada iyo cirbaha uu ka soo garaacay Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda Soomaaliyeed danaheeda aan wadin ee dana asaga u gaar ah uu wato. Taas waxaan leeyahay waa nidaamka dastuur loo sameeyo oo dalka shacabka iska leh. Shacabkana waa in ay waxa ay oggolaadaan, maamulada oo dhanna ay oggolaadaan. Maanta waa federaal ah. Taa halkaa markaan uga baxo, ummadda Soomaaliyeed maanta nin ay gumaysi ka yeelayso ma leh. Waa tumaatiyaan, madaxay ka garaacaan, bisad bay ka dhigaan.
Shacabka Soomaaliyeed cid gumaysan karta iyo cid danahooda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, bulsho iyo diin intaba cid faraha soo gashan karta ma leh. Hadday soo gashadaanna, annagoo isku wada duuban kulli shanta Soomaaliyeed meel walba ayay ka tallaabo qaadayaan. Wax Soomaaliya oo kala baxsanna ma jirto. Reer Jabuuti, reer Waqooyi, NFD, Soomaali Galbeed iyo Koonfur oo dhan, ninkii caqli yar asagay u taallaa meel kastuu joogo iyo meel kastay joogto. Nin Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, gudo iyo dibad xataa, waa la isku duubanayaa. Waxaa la ilaalinayaa magacaa Soomaaliyeed. Dadka marka aaday, dadka marka u nuuxsaday, anoo og, anoo la socda inuu abuuray khaladaadka, qurunka, bakhtiga, khayaanooyinka aan cilmiga ku dhisnayn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sharciga dalka iyo nidaamka dalka uu caloosha ku socodsiinayo iyo dhuuntiisa. Waxaan leeyahay maamullada u tagaaya Itoobiyaanka ka jooga, iska daaya, ilaaliya magaca ummadda Soomaaliyeed. Sida kale ayaad uga xoog badan tihiin, sida kale ayaad uga tabar badan tihiin, sida kale ayaad uga lib helaysaan. Waayo, Koonfur Galbeed shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo wada jooga waa dadka ugu haybadda iyo nidaamka badan oo u soo halgamay Soomaalinimada. Waayo, waxaa laysku bartay, waxaa laysku ogaaday Talyaanigii iyo Ingiriiskii dalka soo galay. Meel walba oo dhaqdhaqaaq wanaagsan uu ka jirana waa layswada ogyahay. Waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheikh iyo maamulkiisu ka xanaaqay. Haddaba xanaaqaad u qabto Xasan Sheikh, sharafta iyo milgaha iyo magaca iyo haybadda iyo baawaha reer Puntland ay iska leeyihiin ee xilka kugu soo celiyey ha ku cayaarin, magaca ha ka dilin. Awal baa Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf uu yidhi: "Anaa xabaddii u horraysay riday ee dalka lagu baabi'inayey. Hadduu dalku saas noqonayana ma rideen." Uu ka shallaayey isagoo Nairobi kursi ku fadhiya ku ilmeeyey dad ku tuunsan agtiisa markii xilka kale loo magacaabay ee saldhigga wanaagsan Ilaahay ka siiyey inuu dib u furo madaxtooyadii, ningaxa ka gooyo oo Cabdiqaasim Salaad Xasan loo diiday inuu soo galo. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo asagu dabcayba dhuluusan asaga lahayn, uusan shaqo ku lahayn, inuu siiyo Itoobiya. Waxa weeye laf cad buu toobi ku hayaa, waayo dembiga uu galay buu og yahay, inta uu dad laayey oo uu baabi'iyey iyo xukunkiisii oo dhammaaday iyo asaga oo raba inuusan ka degin xilka. Cudurkaas, balaayadaas, hooggaasna waxaa soo baray Ismaaciil Cumar Geelle. Waa cashar laga soo qaatay halkaas. Xasanna hog lagu riday, midkaanna hog lagu riday. Haddaba waxgarad rag iyo dumar Soomaaliyeed baa buuxee, ma la yeeli Ismaaciil Cumar Geelle taladiisa, ra'yigiisa, fikraddiisa khaldan inay ku socoto ummadda Soomaaliyeed? Miyaa la yeeli maanta? Waa maya. Waxaan kaloo soo gelayaa qodobka ah cid kasta.
Cid kasta oo khayaano cadow uu wato la soo gasha dalkayaga, ninka loo soo dhiibo, ninka loo keeno, ummadda Soomaaliyeed way garan, way fahmi. Ujeeddadaas waxaan ka wataa Imaaraadka iyo wixii la xiriira oo dhan oo dalkayaga rafaad iyo wareer ku wada, sida loo abuuray Al-Shabaab oo ujeeddo iyo qasad ay tahay oo la doonayo geesiyadii soo diriray, soo dagaalamay, dadnimadoodii la ogaaday in la cirib tiro. Al-Shabaab waxaa loo abuuray waa sidaas. Khayaanadaasna ummaddaydu ma garan, ummaddaydu ma fahmin, waayo USA, Maraykanku way go'aansadeen Soomaaliya inaysan saldhigan. Waxa ay ku hadlayaan oo dhanna waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Waxaa la doonayaa oo ay ka shidaal qaadanayaan ciidamadii lagu jiidjiiday magaalada Muqdisho. Go'aankii ay ka gaareen baa wuxuu ahaa Soomaaliya in la jaha wareeriyo. Imaaraadka iyo wixii la halmaalo oo Carabta ahna waxaa ku shaqaysta waxaa weeye waa Maraykanka iyo wixii la mid ah. Marka dadku waa inay gartaan, Ingiriisku ma rabo dalka Soomaaliyeed inuu dego. Yaan waxba beenbeen la isugu imaanin meeshaan. Wax walbaba waa la ogsoon yahay, wax walba waa la garanayaa. Soo aruurintaydii, Xasan Sheekh Maxamuud, reer SSC, reer Khaatumo, meel cad dhigta. Allaha u naxariistee Cali Khaliif Gallayr oo doonayey soona maray ra'iisul wasaarenimo dalka Soomaaliyeed oo dhan, xushmadarro, karaamadarro ayuu kala kulmay oo yidhi: "Aniga nin Daarood ah maamul kale uma suubinayo, mana yeelayo." Isla markii SSC, reer Khaatumo, ballamadii, axdiyadii, raganimadooda, dadnimadooda, kartidooda markuu arkay oo Ilaahay guusha siiyey, waayo Ilaahay madluumka ayuu u hiiliyaaye, oo waq ay ku dhacday Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, markii iyagoo dhanba la xaalufiyey, iyagoo qaawan ay ka tageen Goojacadde, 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 taariikhna lagu reebay. Yaa hadallo beenbeena oo carruurtana xataa ay garanayaan maanta, arigana waxaraha yararka ah ama ariga inay barteen qoloxqoloxdii beenbeenta ahayd. Beenbeen ha noo keenin. Waxa weeye waxba been ha ka yeelinina, is aruuriya. Dadka reer Khaatumo, reer SSC, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, maanta dowlad buuxda, dowlad buuxda, dowlad buuxdaa tihiin. Istaakuleeya, garab isi siiya, miisaaniyad hab nadaamsan wiilasheenna, gabdhaheenna ciidamada ahna nolosha nolosha ugu fiican waa inay galaan, nolosha nolosha ugu wanaagsan waa inay galaan. Canshuurteenna waa inay noqotaa canshuur ka farxisa gabdhaheenna, wiilasheenna qalasyada ah oo halyeeyada ah. Waxaa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed lagama waayo qof xun, waa lala socdaa, waa la og yahay. Meel walbaba, maamul walbaba qof qanjiraha ku jira. Meel kasta oo qanjir ku jiro qabta, qabta, nin alla ninkii qanjira iska qabta. Gaar ahaan reer Isxaaq, qanjirka idinku jira, sharaftii idinka qaaday, sinjigii idinka wareejiyey, idinkoo dhan eber idinka dhigay, waxaa weeye waa Muuse Biixi Cabdi. Ma aha Habar Awal oo dhan.
Waxa weeye imaamkii waa asaga. Ma uu rabo idinkoo dagaal iyo wareer iyo rafaad gelin si uu cibri dheeraysto inuu dalka ka tago. Waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan waa inuu qabtaa doorashada, haddii kale waa inuu ka baxaa iridda. Intaa waxaa idinku xuuxinayaa oo idin leeyahay dagaal gala, dagaal gala. Macnaha waa maxay? Inta laysku baaba'o cimri dherer inuu meeshaa yimaado. Maxaa laysku diriri? Dhulkayaga Ilaahay baa na siiyey, xuduud la kala suubin karaana ma laha. Soomaali waa Soomaali, Soomaalina xuduud ma leh, cadowna ma samayn karaayo, Ilaahayna shirki looma yeelayo. Annagu dad islaana oo ummadda Nebi Maxamed baan nahay. Diinta Nebi Maxamed ee Shaaficiga ah ayaan ku fadhinaa, ayaan ku soconnaa, taas ayaa la wada raacayaa. Reer Khaatumana aan ogahay inay taa wada aaminsan yihiin, sida dadka waxgaradka oo dhan ay u aaminsan yihiin. Sida guudna sida ay yeelaan Soomaali Galbeed iyo NFD, sida ay yeelaan u soo dhoweeya, u dhaqaaleeya, u ilaaleeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo qof Soomaaliya lug la soo galo ha la soo dhoweeyo. Ilaahay baana inii abuuray, waayo qiimaynta iyo darajaynta iyo habka hadda inooma bilaabeen, Ilaahay baa sidaa ina ka dhigay. Marka ninkii xun iska siiba, sida Muuse Biixi camal waa in la iska siibaa. Ma aha geed idinka baxay. 9 bilood ba ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay, maxaa lagu xukumayaa? Wakti baad doorashadu leedahay. Waktiga marka uu dhammaado ha ka tago. Marka ugu horaysana hadda way dhacday, haddana way dhacday, haddana way dhacday, haddana way dhacday. Soomaali waa ka dhex dhacday. Culimaaudiinka iyo waxgaradka hadda ka bacdi nin allaale ninka xukunka loo dhiibaya qabiil yaa loo fiirin. Ninku wadani ma yahay? Nin diinta Islaamka ku xeel dheer ma yahay? Nin ummadda midaynaya ma yahay? Sidaas camal ha loo doorto. Fudaydkan iyo qabiilkan iyo qurunkan iyo waa qoladan iyo hebel ha la saaro iyo ninka xun waa xun yahay. Nin allaale ninkii diinta Islaamka dhaqankeeda laga arki waayo wanaaggeeda ay leedahay, ee dhaqan xun laga arkaayo, xaasidnimo laga arkaayo, xoolo xaabsad laga arkaayo, been afka laga sheegayo oon ficil lahayn laga arkaayana, waa in laga dheereeya dowladnimada. Ilaahay muxuu yidhi? Naclatullah cala alkaadibiin. Nacladii Rabbi baa ku taalla beenaalayaalka. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: alxaasid laa yaflax, xaasidku ma liibaano. Ilaahay baaba saas liibaanta uga qaadaye, ka qaada liibaanta nin allaala ninkii xun, waddanka ninkii halis gelinayana oo halis ku gelinaya inuu waddanka baabi'iyo oo cadowga uu la shaqaysanayo iyo meesha uu roorayo iyo sida uu yahay iyo meesha uu ku cayaarayo, impeachment waa in lagu qaado. Markaa ninkaa xilka oo dhanba laga wareejiyo. Sidaas ayaa loo baahan yahay, garashaduna ku fadhidaa, cilmiguna ku fadhidaa, laguna ilaaliyaa qarannimada. Ilaaliya Soomaali, Ilaahay waa u gargaaraye. Ilaahay waxa uu yidhi: kuntu khayru ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxa fiicanna waa isfadhaan, waxa xunna waa iska reebtaan. Annaga marka Ilaahay baana faray waxa fiican inaan sheegno, midnimada Soomaaliyeed, adkaynta diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo la wada sibo jileec iyo jareerba. Wax allaale wixii dhacayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gadaashiis, waxaa dhacayoo dhan waa huf iyo halaan jirin, been weeye, eber weeye, waxay tahay ma leh. Qolo ay u dan tahay oo Soomaaliyana ma ay jirto. Qolo walbaba oohintu iyo bacayda iyo hoogayda way haysataa. Qiimayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lahaa. Waayo, inuu fiican yahay waxaad ku garanaysaa, wuu soo xushay, wuu soo xushay. Farmaajo Cabdulaahi isagaa keenay. Halkaasaad ka garanaysaa qiimaha uu leeyahay. Nin walbaba ninka soo xusa, uu soo xusho oo uu keeno ayaad ka garanaysaa. Ay tayr yatiir maca shaklihi baa la yidhi, shimbirba shimbirkiisu la duulaa.